يا حبيب الله، أهدي تحياتي، بلغ الحنين مداه، فمتى اللقاء يأتي؟ أهدي تحياتي. من نور أحمد نهتدي، وبهدي طه نقتدي. من نور أحمد نهتدي، وبهدي طه نقتدي، وبسنة المختار نصنع للورى خير غد، وبسنة المختار نصنع للورى خير غد. قد كنت سمحا طيبا، عمت سجاياك الربا. قد كنت سمحا طيبا، عمت سجاياك الربا، ولثغرك البسام غنى كل طير مطربا، ولثغرك البسام غنى كل طير مطربا. لك يا حبيبي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وهذا الدرس الثامن من سلسلة الدروس الكتاب المعاملات المعاصرة، ودرسigii sideedaad waa darsiga kitaabka mucaamalaadka. Waxaan ku joogsanay darsigii lasoo dhaafay beycu lkhiyaar. Marka alkhiyaaru weli beyc alkhiyaar aan ku jirnaa. Marka almas'alatu athaaniya aan maraynay, mas'aladii labaad, alcuquud alati laa yahbutu fihi khiyaaru lmajlis, caqdigii oo khiyaarka oo meesha oo la joogo oo majliskii, khiyaarka majlisigii oo loo baahanayni waa caqdigii labaad, noocii labaad waaye. النوع الأول ما كان بيعا وما في معناه، وهو على أضرب. الضرب الأول إذا تولى طرف عقد البيع واحدا. Haddaa labada qofood waxay gadaa, qofkii wax gadaa iyo qofkii gadanayba hal qof haddaa yahay, haddaa qof oo wakiil laga dhigi, waxaa la dhahay baabuurkan ii gad. Markaas baabuurka marka asiga wakiil laga dhigi, wuxuu dhahay baabuurka wakiila laga dhigi, anaa iska qaadana baabuurka, anaa aan qaadana baabuurka. Markaas waxaa waaye khiyaar majlis ma loo baahno, khiyaaru majlis ma loo baahno. Waxaa waaye labada qofkii wax gaday iyo qofkii wax soo gadanaya waa hal qof. Marka markaas oo kale khiyaar ma loo baahno. Marka qofkii haddaa dhaho aniga baabuurka waa qaatay, waxaa waaye markaas beec sax waaye. Waxaa waaye waajib korkiisa inuu lacagta iska bixiyo qofkii oo waxay oo wakiil ka dhigay inaa lacagtiisa siiyo. بأن كان المشتري هو البائع لوليه أو الوكالة لم يثبت فيه خيار المجلس، لأنه المتولي للبيع والشراء، فيتم العقد لضرورة، لأن لا مجلس يتفرق فيه. الضرب الثاني، noocii labaad، إذا تبايع على أن لا خيار، كقول بائع بعتك ألا لا خيار. Hadduu asiga qofkii oo labada qofood wax kala gadanayo, qofkii wax gadayo hadduu dhaho waxaan waa kaa gada, laakiin khiyaar ma leedihid inaad ka fikirtid inaad markii kale isoo celisid. Hadda haddaa iga gadanaysid wax cad waaye, had waa kan qaado, ina adiga hadhowti kasoo fikirtid oo waxay qaadatid kadib isoo celisid ma rabna. Haddaan saas ku heshinayni, haddi qaado, waan kaa gaday. Haddaa isku waafaqaan, markaas waxaa waaye المسلمون على شروطهم. Haddaa isku waafaqaan labadu oo qofkii oo wax gadanayo, mise hadduu dhaho qofkii oo wax soo gato, hadduu dhaho aniga waa kaa gadana, waxaan hadhowti ina adiga magiis maxaa la iga dhehis waa kaa naqsanaa, makaa yeelay, makaa yeelay, waa kaa naqsanaa. Haddaa ayaga isku waafaqaan, waxaa waaye markaas beecaas waa beec sax aana qana, beec sax aana qana. النوع الثاني، noocii labaad، ما ليس بيعا ولا ما في معناه. Wax oo beec ahayni, wax oo beec khiyaar qofku ma leeyahay marka ma ka fikiri karaa? لازم لا يقصد به العوض كالنكاح. Qofka haddaa oo qof kale gabartiisa ku daro oo dhaho gabarta waa aroose, kadib wuxuu dhaha war ka fikira aniga gabarta hadda aniga oo magis maxaa lahaa oo oon ku celinayo, mis gabarta magis maxaa lahaa aan qaadanayo. Mis ninkii oo gabarta ku daray hadduu dhaho gabarta waa ku daray, ninkina waa aroose, kadib wuxuu dhaha may, waa ka fikira aniga gabarta magis maxaa lahaa inaan kugu darayna, kugu darayna. Waxaas ma jiro. Nikaax haddaa dhaco waxaa waaye bes waaye, magis maxaa lahaa nikaahi waa dhacay, khiyaar ma laho, khiyaar ma laho, ilaa haddaa talaaq dhaco, kaas gooni waaye. Walkhulcu, haddaa naagtana iyada isfuri rabto, naagta isfuri rabto, haddaa kuwada heshiyaan, qaadigu u tagaan, isfuri rabto oo kuwada heshiyaan, Hadhowta ninku wuxuu dhahay, maya, maya, aniga migis maxaa lahaa ma rabo inaa migis maxaa lahaa inaa iida isfurto ma rabo, waxaas ma soconayo. Waxaa waaye waxii haddaa mar oo hal mar inta qaadiga haddaa oo migis maxaa lahaa isku waafaqaan, waxii waa dhacay waaye, waxii waa dhacay. Falaa yathbutu fiihi khiyaar liana alkhiyaara inama yathbutu limacrifati alxad. Khiyaarku waxaa waaye qof inuu wixii inuu uu fiiriyo haddaa halaysan yahay mise haddaa halaysanayni mise haddaa dhib kale uu kusoo dhacay oo asiga ogeyni, kaasaa khiyaar ah. Laakiin waxaa waaye waxaan waa wax cad, wax cad waaye. Marka qofka ina asiga khiyaar uu leeyahay waxaas, marka nikaaxa iyo khulcu khiyaar maba loo baahno. Haddaa u dhaco waxaa waaye waajib uu noqonaa, laazim waaye, yarkii naagta waa qabaa. Haddaa oo khulcu dhacona waxaa waaye waa kala baxeen waaye. Haddaa khulcu dhacona waa kala baxeen labada qofood. الضرب الثالث، الضرب الثاني، noocii labaadna laazim min axad الطرفين كالرهن. Qofka haddaa asiga oo wuxuu qof kale wuxuu ka gatay mis deen uu ka qaatay, ninkii deen laga qaatay wuxuu rabay aniga rahan aan rabaa, rahan aan rabaa inaa ii keentid. Dahab uu keeni oo rahan oo agtiisa u dhigay. Markaas markii dahabka si waa ka fikiraa, wuxuu dhahay mayo, dahabkan waa ka fikira inaan ku siinayn, ku siinayn ma jiro. Waxaa waaye maadaama adiga waxaa waaye rahanka bixisay, wax laga fikirayo ma jiro. Waxaa waaye ninkan dahabka wuxuu qaatay inuu lacagtii marka asiga rabo oo kugu baahdo inuu ka qaato uu rabaa. Marka inaa adiga dhehdo ka fikiro oo khiyaar aan qabaa, khiyaarulmajlis aan qabaa oo dahabka waa kaa naqsana ma qabo. Waxaa waaye rahniga laazim waaye fi xaqi rahan, falaa yathbutu fihi khiyaar liana almurtahin yastagni biljawaaz fi xaqihi ala thubuuti alkhiyaar. الضرب الثالث، noocii saddexaadna caqdun jaa'izu min الطرفين، caqdun jaa'izu min الطرفين. Qofaa lacag siis, waxaa dhahay igu shaqeey, lacagtan ku shaqeey, kadib magis maxaa la faa'iidada labadeen laba dhex aan kaa qaadayna, mis aniga magis maxaa la 20% ay siinaysa faa'iidada. Marka muddo oo hal sano ah, muddo oo hal sano ah lacagaa siisay. Markaas kadib waxaa dhahay bal lacagtii maya, waa rabaa, waa kaa naqsana jiro. Waxaa waaye inaa muddada sugtid waaye, inaa muddada sugtid, khiyaar ma leedihid waaye, inaa muddada sugtid. Waxaa waaye qofku waxaa laga yaabaa inuu khasaaray, alaab soo gata, kadib adigina lacagtii soo celi, asigana weli lacag alaabtii hata ma gadin. Waxaa waaye marka waxaa waaye qofka khasaarinaysa. Markaas waxaa waaye muddo maadaama oo isqabteen hal sano halkaasaa sugtid. Markaas hal sano dhammaad, markaas adig khiyaara leedahay inaa lacagtaada qofkii inuu ku dhaafto mis ina adiga ka naqsato lacagtaada, khiyaara aa leedahay. كالشركة والمضاربة والجعالة والوكالة والوديعة والوصية، كذلك والمساقات والمزارعة. الضرب الرابع، noocii afraad، لازم يستقل به أحد المتعاقدين، لازم يستقل به أحد المتعاقدين. Marka adiga xawaalad samaynaysid, qofaa lacag migis maxaa lahaa oo siisay, qofa oo xawaalad oo lacag siisay, waxaa dhahda lacagtan ii dir, lacagtan ii dir. Marka lacagta ku dir, aniga migis maxaa lahaa niyo khiyaana leeyahay, lacagta waa kaan maraw inaa ii dirtid. Waxaa waaye mar haddaa adiga oo dhahdo lacagta ii dir, waxaa waaye waajib korkaada waa inaa lacagtaas bixisid. Waxaa waajib korkaada ah inaa lacagtaas bixisid, inaa adiga ka fikirtid oo khiyaaraad leedahay. Kadib migis maxaa lahaa lacagta maxaa ii dirtay ma jiro. Waxaa marba haddaa u sheegto qofka ii dir lacagta, waxaa waa diri ninka lacagta, waxaa waajib korkaada ah inaa lacagtaas oo bixisid. Walakhdu bishufca, walakhdu bilshufca falaa khiyaara fiihima. Waxaa waaye labada qofood shariik yahaan, haddaa laba qofood wax oo ayaga sharikad ay yihiin, marka qof waxaa waaye nus ninkaana iska leh, nus ninkaana iska leh, labadooda shariikad waaye. Marka labadooda waa sharikad waaye. Marka labadooda qof oo kamid yahay wuxuu rabaa inuu wax inuu gado, inuu qof kale banaanka ka keensado inuu gado, khiyaar muu leeyahay, khiyaar muu leeyahay. Haddaa dhaho qofka anaa qaadanay bas waaye, khiyaar muu leeyahay ina adiga qof kale ina banaanka keentay. Ilaa asiga hadduu dhaho aniga ma rabo niskaada, aniga ma rabo, markaas ninkan qof kale banaanka ka keensan kara, markaas uu ka gadi karaa. Laakiin maadaama ninkan rabo, waxaa waaye khiyaar ma leeyihin asiga qof oo banaanka ka karo. Qofkii oo isiga shariik layihi labada qofood midkooda waxay aa gadan karaa, midkooda waxay garan karaa. Haddaa asiga dhaho anigu ma rabo, markaasaa adiga khiyaar leedahay inaa qof banaanka oo ka keentid. Almas'alatu athalitha intihaau khiyaar almajlis, intihaau khiyaar almajlis. Haddaa qofku muddada oo loo qabto hadduu dhamaado, haddaa asigana muddada loo qabtay oo lazima alcaqd bayna almutacaaqidiin, waxaa waaye markaas beeci waa dhaci waaye, waa khiyaar almajlis, khiyaarka majlis waa dhamaaday. Yakunu biaxadi umuuri thalaatha, saddex nooc uu ka naqan karaa. Haddaa waxay kala gadataan oo muddada oo idinka la idin qabsaday haddaa dhamaado, saddex noocaa naqan karaa. Idaa nafaya alkhiyaaru biana an tatacaaqada ala an laa khiyaara baynahuma.
Haddaa idinka oo iswaafaqdaan, waxaa dhahay aniga waxaan waa kala gadanaynaa, laakiin dhexdeena khiyaar ma leh, qof inuu muddo la siinayo oo sugaa uu ka fikirayo ma jiro. Labadiina waa ka heshiiseen. Haddaa idinka ka heshiiseen, markaas waxaa waaye beeci waa dhaca, beeci sax waa. Marka qof kasto khiyaar oo lahu ma jiro. Lima rawaahu الشيخان عن أبي عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تبايع الرجلان فكل واحد منهما بالخيار. Haddaa labada qofood wax kala gataan, kii kastoo laba dhexdood waxaa waye khiyaar uu leeyahay, maa lam yatafaraqa, ayagoo kala baxin, ayagoo wada joogaan, wa kaana jamiican, ayagoo isla joogaan, oo yukhayiru axaduhuma alaakhar, oo waxaa waye labadooda qofood waxa u sheega kan labaad, waxaa leeyahay anigu waan kaa gala inaa khiyaar lahayn inaa adiga ka fikirtid. Fain khayara axaduhuma alaakhar fatabaayaca calaa dalika faqad wajaba albeyc. Haddaa idinka oo ku heshisaan inuu qofka oo inaa ka fikiraynin, waxa waye marka haddaa gato wajaba albeyc, beyci markaas waajib uu ku naqana. Wain tafaraqa bacda an tabaayaca walam yatruk waaxidin minhuma albeyc faqad wajaba albeyc. Markaas beyci waxuu naqana waajib korkiisa qofkii wax laga gadi inuu asigna oo lacagta bixiyo, qofkii wax gadina asigna waxa waye inaa waxii uu naqsado, inaa wixii uu naqsado. Athani ida asqata alkhiyaaru bacda alcaqdi saqata. Haddaa idinka waxay kala gataan kadib, marka idinka kala gateen waxaad dhahdeen magis maxaa lahaa khiyaar ma barabno, khiyaar ma rabno, qof inaa ka fikiro ma barabno. Mithla an yaquula kullu minhuma bacda alcaqdi ikhtartu imdaa, ikhtartu imdaa, waxaa waay waxi waa kaa gatay bas, waxa waan kaa gatay, maba ka fikirayba. Markaas waxaa waay asigna waxaa waay beyci waxaasoo noqona saxa noqona. Athalith إذا تفرق المتعاقدين, haddaa kala tagaan waxay marka ayaga kala gateen oo kala tagaan meesha ay ka joogaan, waxaa markaas beeci waxa waay waajib aa ku naqana, beeci waajib aa ku naqana. Almas'alatu alraabica, mas'aladii oo afaraad, axkaamu tafaruq, qofku see ku kala tagi karaa. Alxukmu alawal almuraadu bitafaruq, haddaa ay dadka oo kala tagaan marka see lagu ogaan karaa in ay kala tageen. Almuraadu bitafaruq altafaruqu bilabdaan. Kala tagintu waxaa waaye inaa labada qofood oo meesha ay wada joogaan aa kala tagaan, aa kala tagaan, qofkan gurigiisu aaday, qofka kalena gurigiisu aaday. Waxaa waaye ittifaaq bilabdaan oo korkooda waxaa waaye inaa kala tagaan waaye, dadkii labada qofood wada joogaan labadooda inaa kala tagaan waaye. Ma aha ina ayaga hadalka oo migis maxaa la dhahaa labada dhexdooda waxay ka gado ina hadalka joojiyaan, hadalkii oo lakala gado haddaa dhamaado sheeko kale galaan, ayaguna wada joogaan, weli khiyaaru majlis waa jira, weli khiyaaru majlis waa jira, maadaama ay waa kala gateen waana wada joogaan, sheeka kalaa galeen, laakiin khiyaaru majlis weli waa jira maadaama ayagu kala tageen. Hadday kala tagaan waxa waye markaas khiyaar qof ma ka fikiri karo, marka khiyaar majlis ma jiro. Marka إذا تبايع الرجلان فكل واحد منهما بالخيار ما لم يتفرقا, rasuulku dhahay haddaa qofood wax kala gataan waxa waye qof kasto wuxuu waaye khiyaaruu leeyahay, qof kasto khiyaaruu leeyahay, muddada oo khiyaarku waa leeyahay. Wamaa lam yatafaraqa, ayagoo kala tagin, wa kana jamiican, ayagoo wada joogan. Waa xadiidka rasuulka sal allahu alay wasalam. Fanabiyu sal lla slam jacala lahum alkhiyaaru bacda tabaayaca. Ma waxay kala gateen rasuulka sal allahu alay wasalam wuxuu ka dhigay inuu khiyaar uu leeyihin. Falaa yumkinu xamlatu ala tafaruq bilaqwaal. Ma aha ina ayaga hadalki oo waxay la kala gadanaya inuu joojiyaan. Hadda hadalka haddaad joojiyaan, hadal kale sheeka kale galaan, ayagu maadaama wada joogaan weli khiyaarka waa jira. Wa aydan faqad fasara xadiis ibni Cumar, xadiidka nabiga waa saasuu ku fasiray, xadiis Cabdullahi ibni Cumar saasuu ku fasiray. Fainahu kana ida baayaca rajul masha khatawaat, haddaa asiga qofkii wax u gado waa socona, marka asiga socdo oo kala tageen kadib waa soo laabana haddaa ayaga sheeka kale oo haastaan. Xataa waxaa waaye inuu khiyaarka oo migisma u jirin. Faqad rawahu Muslim an Naafic qaala fakana ida baaca rajulan faara an laa yuqiilahu qaama famasha hunayatan uma rajaca ilayh. Waxa waye wax yar uu soconaa kadibna waa uu soo laabana, waxaa waaye markaas waa kala tageen waaye. وهكذا جاء عن أبي برزة الأسلمي، oo saxaabiga أبي برزة الأسلمي، حيث جعل للبائع الخيار عندما اختصم إليه. Laba qofood ayagoo wada dooyo oo dood ku jiraan oo isdagaalooyin oo ninkan saxaabiga loo imaaday, Abu Barzat Alaslamiya loo imaaday. Marka asiga loo imaaday, marka waa la weydiinaya labada qofood waxaa kala gateen, waxaa kala gateen. Marka ayaga kala gateen, markaas ina ninkana loo imaaday. Marka qof wuxuu dhaha aniga khiyaaraan leeyahay inaa waxin ku celiyo. Kan kale wuxuu dhaha maya, khiyaar ma leedid inaa ii celisid. Markaasaa mar Abu Barzata loo imaaday oo saxaabiga loo imaaday oo ayagu dhaha waxaana naga dhacay, marka bal nafiir yaa saxsan. Marka xadiiska oo rawaahu saxahu Abilwaadi qaala gazawna gazwatan lana. Marka ayagoo jihaadka ku jiraan wuxuu dhahay fanazalna manzilan, maxaan soo degnay meel oo Aan fadhiisani oo aan seexani, uu dhahay, fanazalna manzilan fabaaca saaxibun lana farasan bigulaam. Waxa waaye nin oo saaxiibkeeni kamid yahay wuxuu gaday faras, qof kaluu ka gaday, qof kalu oo ka gaday. Uma aqaama baqiyata yawmiha, waa wada joogeen ayagoo marka asiga waxay kala gateen ayagoo wada joogaan muddo, adig wada joogeen oo adiga hal maalin, saddex maalin saas oo kale wada joogeen, waa wada seexdeen isku meeshii wada seexdeen, labadood waa wada joogaan. Marka uma aqaama baqiyatu yawmiha wa laylatihima, hawi iyo maalintii waa wada joogeen. Falama asbaxa, marka ayaga oo hurdada ka soo kacay, min algadi xadara araxiilu, ayagoo oo baxi rabaan, faqaama ilaa farasihi yusrijuhu fanadim. Ninkii faraska gada wuu soo kacay, faraskiisu oo maxaa lahaa alaabtii oo la saaray oo la koray uu saaray inuu koro rabaa. Marka ninka uu dhahay waa aniga waa iga gaday faraska, maxaa waay haddii faraska waa isticmaaleysa. Faata arajul wa akhada bilbayci faaba arajul an yadfacahu ilayh, waa diiday, wuxuu dhahay makaa gadan uu dhahay. Faqaala baynii wa baynaka Abu Burzata saaxib nabiyi sal allahu alay wasalam, aniga adiga waxaana kala bixinay rasuulka sal allahu alay wasalam, saxaabida oo rasuulka sal allahu alayh wasalam Abu Barzata la dhahay, saaxib nabiy. Faatayaa Aba Barzata, Aba Barzata loo imaaday marka naaxiyat alaskar, asigana jeeshku ku dhex jiray laakiin dhinac kale uu joogay. Faqaala lahu hadihi alqisa, qisada loo sheegay. Marka ninkan aniga wax waa kala gadanay, haweenkaas waa wada seexanay, maalintaas dhan waa wada joognay. Marka asiga oo soo kacay hurdo ka soo kacay faraskiisu qaatay ninka, asigana waa iga gad faraska. Marka qaala rasuulullah sal allahu alayh wasalam, wuxuu dhahay Abu Barzata labadooda buu sheegay, albaayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa. Uma qaala ma ara ma iftaraqtuma, labadiina waa wada joogtay, maba idinka kala tagin ba, hataa idinka waa wada seexateen, hal meelaa wada seexateen, laakiin ma kala tagin. Marka asigu khiyaar uu leeyahay, haddaa faraskiis waa ceshan karaa, haddana waa ku siin karaa, marka khiyaar uu leeyahay. Marka waxaa ku tusinaya marka saxaabiga wuxuu ka dhigay ninkan ayagoo hal maalin dhan isla joogeen oo wada seexdeen, marka hurdu kacay weli wuxuu dhahay ninkaana khiyaar uu leeyahay, waxiis haddaa rabo waa iska soo naqsana, haddaa rabna wuu ku siinaa. Marka xadiidkaas waxaa xadiis aad u fiican, xadiis cadiim waaye. Qaala Xaafid Ibnu Xajar, Xaafid Ibnu Xajar xadiidkan wax ku sheegay, wuxuu dhahay Ibnu Cumar ala tafaruq bilabdaan, xamala Ibnu Cumar, wuxuu dhahay marka ala tafaruq bilabdaan. Marka waxaa waaye waxaad ku tusinaya xadiisku waxaa waaye dadka labadoodu haddaa wada tagaan waaye, haddaa ayaga isla joogaan hataa wada seexdaan, waxaa waaye khiyaar majlis weli waa jiraan. فإذا تفرق عرفا بأبدانهما لزم البيع بلا خلاف كما نقله ابن قدامة الحديث ابن المقداد. وإن تفرق بعد أن تبايع ولم يترك واحد منهما البيع وجب البيع. Marka waxaa waaye haddaa labada qofood wax kala tagaan, qof haddaa iska socdo meel kale iska tago kadib oo soo laabto, waxaa waaye waa kala tageen waaye. Markaas hataa haddaa meel wada seexdaan, maadaama waxaa waaye oo asiga mar waa tagay waa soo laabtay, waxaa waaye markaas beecaas waa dhaci waaye, qofkii kale khiyaar ma leh, marka qofkii kale khiyaar ma leh. Alxukmu athani, xukmigii labaad, kayfiyat atafaruq bayna almutacaaqidiin, se u kala tagi karaan labada qofood wax kala gateen. Altafaruqu bilabdaani yakunu bima caddahu nnaasu tafaruqan lilitlaaqi ashaaric. Marka waxaa la fiirinaya curfiga dadka. Marka haddaa labada qofood wax kala gat, dadka se u yaqaanin inay dadkan wada tageen, se u yaqaanin, marka curfigooda la fiirina. Curfigooda haddaa ayaga dhahaan dadkan waa kala tageen hataa ayagoo meel joogan, markaas waxaa waaye curfigaasa aa la qaadana. Amhilatu, almithaalu awal, ida kana fi makanin waasic kasaxraa, haddaa meel oo banaan yahay oo weyn yahay oo furan, waxaa waaye qofkii hataa xaggu uu soconayo laga arkaa. Maxaa waaye marka maxaa la marka qofka hataa haddaa kilometer oo u socdo, haddaa qofku wuxuu dhahay aniga maba kala tagin waaba arkooya, may kaas ma aha. Haddaa marba meesha ayaga joogaan kala tagaan wax yar hataa haddaa socdo, waxaa waaye waxaas migis maxaa la khiyaar majlis ma lah, khiyaar majlis ma aha, ma lah. Ma aha qofku hataa meel banaan furan ayagoo wada joogaan hataa haddaa soconaya u arkaya meel dheerka arkaya, waxaa dhaha aniga weli khiyaaru majlisaan qaba, waxaas maxaa lahaa shariicadda ma qabo, waxaas ma qabo. Marka fabaayaca yamshi axaduhuma mustadiiran lisaaxibihi khutwaatin thalaatha fa akthar. Culamada qaarkood waxay dhahay haddaa saddex oo tallaabo qaado oo socdo oo iska tago kadib soo laabto, waxaa waye khiyaarulmajlis ma leh waaye, khiyaarulmajlis ma leh. Almithaalu athani, mithaalka labaad, ida kaana fi daarin kabiir, haddaa ayaga oo guri oo ku jiraan oo guri weyn, guri weyna ku jiraan. Marka guriga waxaa waaye hoos iyo kor waaye, hoosaa wax ku kala gateen, ninkii kale korow fuula kadib waa soo degtay, korow fuula waa soo degtay, waxaa waaye bas markaas khiyaar majlis waa dhamaaday. Marka beeci waa sax, beeci waa dhacay waaye, ninkii khiyaar ma leh markaas inuu waxis u naqsado, mis ninkii kale khiyaar ma leh inuu dhaho waxi waan ku celinaa ma rabo, waxi waan ku celinaa ma rabo. Markaas beec waa dhacay. Haddaa hal guri wada ku jiraan, waxaa waaye guriga waxaa waaye hoosaa wax kala gateen, Kadib hala midkooda hal kor uu fuule, mise hataa musqushuu aada waa soo laabtay, musqushuu aada waa soo laabtay, waa dhamaad waay, beeci waa dhacay waay. Markaas beeci waa dhacay. إذا كان في دار كبير waxaa waaye فباع فارق من بيت إلى بيت أو من مجلس إلى مجلس، وإن كان في دار صغير فإن صعد أحدهما السطح أو خرج منهما فقد افترقا، فقد افترقا. المثال الثالث، misaalkii saddexaad، إذا كان في سفينة كبيرة، ayagoo waxaa waaye markab oo fuulaan, markab weyn ayagoo fuulaan, فيصعد أحدهما أعلاها, kor wuxuu koray, koruu koray, kan kalena hoosuu joogaa. Marka hoosaa wax ku kala gateen, kadib kan kale koruu koray, waa soo degtay. Markaas waa asigana beeci waa dhacay, waa khiyaaru majlis ma qabo, khiyaaru majlis ma qabo markaas. الحكم الثالث, xukmi saddexaad، التفرق اختيارا، التفرق اختيارا. Hadda ay kala tagaan oo ayagoo isla qof kasta oo asiga kaskiisu ku kala tageen, kaskooda ku kala tageen, ayagoo kaskooda ku kala tageen, لابد أن يكون التفرق اختيارا. Waxaa waaye ina ayagoo kala taginta waxaa waaye inuu qof kasto kaskiis inuu ku kala tago waaye. Ma aha haddaa ayagoo saas wada joogan, waxa waaye maxaa lahaa, waxaa laga yaabaa qof oo ayagoo mas arkeen wada ordeen, haddaa wada ordeen weli baa jira, waxaa waaye kaskooda mu ku kala tageen, wax kale ku kala tageen oo cabsi iyo waxaas a ku kala tageen. Laakiin haddaa cabsi ay ku kala tageen, qof kasto kaskiisa ku kala tageen, markaas khiyaarulmajlis ma qabo. Laakiin hadda ayu wax oo mis guri hadumi ayagoo saas u joogaan, guri oo agtooda ku dumi, waa kala ordeen, waa kala ordeen, weli khiyaarulmajlis waa qabaan, weli khiyaarulmajlis waa ka. لابد أن يكون التفرق اختيارا لا إكراها، كما لو افترقا من سيل ونحوه فلا يسقط اختيارهما، لأن فعل المكروه لا يعتبر به شرعا، لما رواه ابن ماجه وصححه الألباني عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: قال: قد تجاوز عن أمتي، Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu قد تجاوز عن أمتي, ummadday Ilaahay subxaanahu wa taala wuu afiyey الخطأ, haddaa qalad oo galan, والنسيان, iyo wax haddaa hilmaamaan, وما استكرهوا عليه, iyo wixii ayaga lagu qasbo, wixii ayaga lagu qasbo, hataa wax xaaraan haddaa lagu qasbo haddaa samaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani makula xisaabtamaayo maalintii qiyaamada. Haddaa waxna oo qaladnimo u samaysid, mis aso adoo ilowda haddaa samaysidna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintii qiyaamada makula xisaabtamaayo. الحكم الرابع, xukmigii oo afaraad, تعمد التفرق. Haddaa qof oo labadood waxaa waaye kas uu ka dhigo ina ay kala tagaan, تحرم الفرقة من موضع التعاقد, waa xaaraan waay. Hadda asi kas ka dhigo, wuxuu rabaa inuu beeci inuu dhaco, kasuu ka dhigi oo tagay, kas uu ka dhigi oo wuxuu rabaa inaa beeci inuu dhaco, فسخ العقد, markaas caqdiga wuxuu noqonaa caqdi baatil, لما رواه الترمذي وحسنه الألباني عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: البائعان بالخيار ما لم يتفرقا إلا أن تكون صفقة خيار، إلا أن تكون صفقة خيار. Marka waxaa waaye ولا يحل له أن يفارق صاحبه خشية أن يستقيله. Haddaa asiga rasuulka sal sl لا يحل له, xalaal uma naqanayo qofkaas inuu asiga walaalkiisu ka tago, inuu asiga wuxuu rabaa inaa beecigii dhaco. Sidaas daraaddiis hadduu ka tago, markaas waxaas oo kale waa xaaraan, waxaas oo kale waa xaaraan. Ay يفسق العقد, caqdiga wuxuu noqonaya baatil. فإن المراد بالاستقالة فسخ النادم ويسقط الخيار. Marka المسألة الخامسة, mas'aladii shanaad, مدة الخيار المجلس, meeqo muddada oo khiyaar almajlis meeqo muddu leeyahay? Ma labo beri, 5 beri miya? خيار المجلس ممتد زمن عدم تفرقهما. Khiyaarku majlis waxaa maadaama ayagoo wada joogaan, hadda ayagoo wada joogaan labo beri, saddex beri oo meeshii la wada joogaan, waxa waye khiyaarulmajlis sidiis u yaalaana ما لم يتفرقا وكانا جميعا. Ayagoo maadaama wada joogaan, waxa waye khiyaarulmajlis weli waa jira. Waxa waye qofku khiyaar uu leeyahay inuu wixii celiyo mis inuu asiga qaato. Haddaa ayaga laakiin kala tagaan, markaas waxaa waaye magaciis maxaa la, waa xadiiskii oo hore u fasirna, xadiiskii Abu Barzata Alaslamiy, xadiisu Barzata Alaslamiy. الخيار الثاني خيار الشرط. Khiyaarku labaad waa khiyaarku nooci oo shartiga ah, qofki inuu sharti ka dhigo. خيار الشرط اصطلاحا أن يشترط المتعاقدين، أن يشترط المتعاقدين أو أحدهما مدة معلومة لإمضاء العقد. Haddaa qofku u dhaho magaciis maxaa la, waxaan waa kaa gadana, laakiin waxaa isiinaysaa 5 beri, waa fiirina waxaan, hadda oo aniga oo magaciis maxaa la oo arko ay fiican yahay waa qaadana, haddaa kale waan ku celina, haddaa kale muddo 5 beri, bil, waxay idinku ku heshiisaan, hal sano, waxay idinka oo ku heshiisaan, waxay idinku ku heshiisaan. أن يشترط المتعاقد أحدهما مدة معلومة, oo muddo oo la 10 beri miya, hal beri miya, hal bil miya, hal sano miya, 2 sano, laakiin wax la yaqaan waay. Mashruuciyati khiyaar shart.
Aladilatu calaa hubuuti khiyaar sharti waxaa waye min alkitaabi wasunna walijmac. Jaa-is waaye qofku maadaama oo labada qofood ayagu wada heshiiyeen oo muddona ninka la siiyey, haddaa hal bil naqdo, hal beri aa naqdo, hal idinku waxay idinku heshiisaan, waxaa markaas jaa-is waaye. Ama alkitaabu faqawluhu tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu dhe qofkii ballan qaatay, mu'miniinta ah, qofkii oo ballan qaatay ballantiisa oo oofiyo, Ilahi u dhahay. Wa ama asunna fima rawahu Tirmidi wasaxu Alalbani can Camr bin Cawf Almuzani ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: almuslimuuna calaa shuruutihim ila sharta xarama xalaalan aw xalla xaraaman. Marka dadka oo muslimiinta ah waxay ayaga sharti ku yeelaan shuruudkooda waa jiraa, ilaa shartan, sharti oo wax xaaraan ah xalaal ka dhigay mis wax xalaal oo xaaraan ka dhigay, shartigaas waa sharti baatil ah, wax jiro ma aha. Laakiin haddaa sharuudayaasha kale oo wax ayaga dhexdooda ku wada heshiyaan oo xalaal yahay, waxa waa jira waxay ayagu muddo oo ku gaara. Ama alijmacu faqad qaala Annawawi: waclam ana aqwa ma yaxtaju bihi thubuutu khiyaaru shart alijmac, waqad naqaluu fihi alijmac wahuwa kaafin, wahuwa kaafin. Wa Imaamu Nawawi wuxuu dhahay ijmaac culimada waa isqabaa inuu khiyaaru sharti waxa waaye dadka khiyaar u leeyihiin inaa samaystaan. Masaa'ilu khiyaaru sharti, masaa'ilka oo khiyaaru sharti maxaa waaye? Marka almas'ala alula maxalu lishtiraat an yashtarita almutacaaqidayn alkhiyaara fi salbi alcaqd aw bacdahu fi muddati khiyaar almajlis qabla altafaruqi minhu aw fi muddati khiyaari sharti, kaan yashtarita yowmayni masalan, fain kana fi aakhir yowmayni ishtarata aydan sax, liannahu bimanzilati xaali alcaqd. Ayagu markii waxay waxaa la khiyaaru shart, ayagu markii waxay kala gateen kadib magis macala shuruud kala dhigeen, mis intii ayagii waxay kala gadanin shuruud ka dhigeen, markii ayagoo meeshii oo joogaan ayagoo kala gadanoyin shuruudku ka dhigeen, saddexdoodaba jaa-is waaye, saddexdoodaba jaa-is waaye, xaaraan ma aha. Walaa yasixu alishtiraatu bacda luzuumi alcaqdi wa nufuudi biinqidaai zamani alkhiyaar. Haddaa oo labada qofood marka ayaga waxay kala gataan, qof kasta waxiis waa qaatay, kadib ninkana waa qaatay, gurigiisuu kala tageen, markaas kadib qof kale oo imaada waxaa dhahay: warniyo ha laba beri markuu is arkeen, waxaan rabaa inaad sharti ii dhigtid. Waxaa waay bici waa dhacay ba, mar horaa dhacay, marka idinkana meesha majlisii ma joogin, waa kala tagteen. Markaas waxaa waaye ninka khiyaar ma leh. Waxaa laga yaaba waxay ina asiga haleeya, laga yaaba ina asiga muddada asiga qabo labadaas beer, waxaa laga yaaba waxay inuu haleeya. Almas'alatu athaniya muddatu khiyaari sharti, wayatacallaqu bihi arbacatu axkaam. Muddada oo khiyaaru sharti, qofka oo shardiga dhigaya, waxaa waaye wayatacallaqu bihi arbacatu axkaam, afar xukum uu leeyahay. Alxukm alawal taxdiidu muddat alkhiyaar, waa inaa horta muddada oo idinka oo kala dhigteen oo ballanti oo qaadateen waa inaa la yaqaano mudda, hal beri miya, laba beri miya, hal bil miya, 2 sano miya, waa inaa lakala yaqaano. Hadda adiga dhahdo aniga waxaa waa kaa gadana, laakin waxaa inaa muddo isiisid, wax waa kasoo fikira maya, muddada meeqa waa inaa horta sheegta muddo. Haddaan muddada la yaqaanin, beecaas wuxuu noqonaa beec jiro ma aha, beecaas beec jiro ma waa inaa qasab waay inuu muddada la yaqaano horta. Haddaa 10 beri yahay, haddaa hal sana leh, waa idinka ku hesha. Almutacaaqidayni lahuma an yashtarita khiyaaru sharti muddatan macluuma tawiilan, hatta haddaa wax badan yahay, laakin muddada inuu la yaqaano waay. Lima rawahu Tirmidi wasaxaxahu Alalbani can Camr bin Awf Almuzani ana rasuula Allahi sal sl qaal: almuslimuuna calaa shuruutihim ila shartan xarama xalaalan aw axalla xaraaman aw axalla xaraama. Alxukmu athani, xukmi labaad, alkhiyaaru almajhuul. Khiyaar haddaa majhuul yahay, laa yasixu alkhiyaaru almajhuul siwaa'an kana abadan aw muddatan majhuulan. Haddaa adiga dhahdo waxaan waa kaa gadana, laakin muddo waxay siinaysaa ilaa waqtiga anigana waa ku celina, waqtiga anigana waa ku celina, waxaas wax jiro ma aha, waxaas waa xaaraan. Haddaa muddo majhuul yahay, waxaas waa xaaraan. Khiyaaru siwaa'an kana abadan aw muddatan majhuulan aw ajalan majhuulan aw tacliiqan calaa mashii'a. Haddaa marka waxaan waan kaa gadanaa, laakin waxaa waaye haddaa roob soo dego waa ku celina, haddaa roob soo dego waa ku celina, waa xaaraan, waa xaaraan. Waxa waa tacliiqun calaa mashii'atin. Aw haddaa adiga dhahdo waxaan waa kaa gadanaa, markii aniga baabuur soo gadanayo waa kaa celina, baabuur waa ku celina, waa kaa celina, waxaas waa xaaraan, waxaas waa xaaraan. Lima rawaahu Muslim can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma qaal: qadima annabiyu sala alla ly slam madinata wahum yuslifuuna fi الثimar السنة والسنتين، faqala: في تمر فليسلف في كيل معلوم ووزن معلوم إلى أجل معلوم. Marka waxaa waaye Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam marka asiga Madiina uu imaaday oo haaj oo ku hijrooday, Maka uu tagay, waxaa arkay ayagoo migis maxaa la dadka deen isla siinaayeen, muddona ma qabanayo, ayagoo deen isla siinaayeen. Marka waxaa rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: man aslafa fi tamrin, qofkii oo qofka oo timir deen siiyo, falyuslif, wuxuu dhahay wuxuu deen siinaa fi keelin macluum. Marka asiga oo kiiliyaasha horta inaa la yaqaano waaye, kiiliyaasha inaa la yaqaano hadda hal suus yahay, wawasnin macluum dhahay, ilaa ajalin macluum, iyo muddona, ilaa muddadana muddo la yaqaano waaye. Maxaa inaa iska siisid tamriga waa ku siinaa waqtigii adiga horaa waa kacina, waxaas xaaraan waaye. Tamarka marka ay siinaysa inaa adiga miisaanka saartid, inaa muddadana lala yaqaano waaye, ilaa muddadana inuu la yaqaano waxay adiga ka qaadatay iyo muddadiisa iyo halahay kiilo yahay inuu la yaqaano waaye. Haddaa oo majhuul yahay, waxaas wuxuu noqonaa waa xaaraan. Falyulga ashartu wayasixu lbaycu id laa maanica minhu, wayajuuzu liman faata gaatan bisababi ilgaa'i sharti alfasq. Alxukmu athaalith, xukmika saddexaad, ibtidaau muddat alkhiyaar. Goorme bilaabana waqtiga oo qofka oo magaciis maxaa khiyaar uu leeyahay inuu waxay goorme bilaabana? Qof hataa wax kaa gadan, wax ma kaa gadan, khiyaar ma leeyahay asiga weli waxi maba kaa gadinba. Marka ibtidaau muddat alkhiyaar min xiin alcaqd, marka wuxuu bilaabanaya markii idinka waxay kala gadin, in sharuta fi lcaqdi laa min xiin atafaruq. Haddaa idinka waxay kala gadateen oo idinkana wada joogtaan, markaas waxaa waaye qof kasto shartigiis shartigii qabo markaas uu samaysanaa, markaasu uu shartigu samaysanaa. Haddaa laakiin idinka waxay kala gadataan oo kala tagtaan, qof kasta gurigiis tago, laba beri kadib inaa is aragto, ho aniga waxaan raba migis maxaa la inaa sharti ku dhigi waxin kaa soo gaday, waxaas waa xaaraan, waxaas waa xaaraan. Wain sharita bacda alcaqdi zaman alkhiyaar almajlis aw sharata fabtada mudat alkhiyaari min hina shurti. Alxukmu araabic, xukmiga saddexaad, xukumkii afaraad, انتهاء مدة الخيار. تنتهي مدة الخيار بأول الغاية، بأول الغاية، لأن إلى انتهاء الغاية، فلا يدخل ما بعدها فيما qablaha، كقوله تعالى: ثم أتموا الصيام إلى الليل، ثم أتموا الصيام إلى الليل. Marka inta culimada waxaa ku sheegay khiyaarka marka uu bilaabay, marka bilaabanayo waxaa waaye qofku marka asiga waxay kala galaan mudda, yani ilaa marka asiga bilaabamayo. Haddaa bilaawdo marka ilaa lilibtidaa mina lilintihaa, marka maalin hebel ilaa maalin hebel, ilaa maalin hebel markaasaa aa bilaabana. Falaw sharata ila algadi aw alleyli aw ilaa rajabi masalan saxa shart. Haddaa adiga dhahdo ilaa beri isi, mis ilaa haweenkii isi muddada, mis ilaa bisha oo Rajabka oo soo dhalanayo, mis bishii soonka soo dhalanayo, marka waa sax waaye markaas shartigaas. Wayasqutu biawalihi, fafi awali algadi bituluuci fajrin wa awalu leylin guruubi shams. Marka bishii soonku dhalo waxaa waaye markaas khiyaarka waa dhamaaday. Mis haddaa oo maalintii haweenkaas oo adiga shartigiisa haddaa maalin soo baxo, shartiga waa ku dhamaaday waay, bas shartiga waa ku dhamaaday. Almas'alatu athalitha: alcuquud alati yathbutu fihi alkhiyaar. Caqdigi oo beeci oo khiyaar qofka oo samaysan karo beeci waaye. Beec kasta miya mis beec noociyan waaye, nooc oo gaar ah, mis qofku wax kasta oo beec oo samaysanayo khiyaar muu samaysan karta? Alcaqd alawal yathbutu khiyaaru sharti fi lbeyci ma kana fi macnaah. Wax kasta oo la gadaayo iyo wax kasta oo wax la gadaayo kamid yahay, waxaa waaye marka khiyaaraa leedahay, khiyaara aa leedahay. Yathbutu alkhiyaaru fi lijaar. Hadda adiga marka wax ijaarato, wax baabuuraa ijaarata ka dhig, haddaa ijaarato waxaa dhahaysa baabuurkan waa fiirina aniga ilaa maanta beri, ilaa beri waa fiirina, haddaa aniga baabuurkii cajibin waa ku celina, ya baabuurka waa ku celina. Markaas waxaa waaye asigana jaa-is waaye. Ma aha qofku inaa wax gado keligiis le ma aha. Hataa waxaa waaye qof haddaa wax ka ijaaro, guri haddaa ka ijaaro, inaa fiirisid, haddaa ku ajibo, haddaa ku ajibin, haddaa wada heshiisaan, adi qofkii ka ijaari, haddaa wada heshiisaan, isbuuc haddaa kusiiyo, labo isbuuc haddaa hal bil kusiiyo, si idin ku heshiisaan, waxaa jaa-is waaye, asigana xaaraam ma aha, liannahuma nooc min albeyc, asiga naftirkiisu nooc oo beyc kamid yahay waaye, sawaan kana ijaaran fi dhimma ka khiyaatati thawbin aw binaa'i xaa'itin aw ijaar caynin. Haddaa asiga marka ismaca Allah dhar siisid, waxaa dhahay dharkan iyo waxaa rabaa inaa ii toshid, laakiin waxaa waaye laba beri kadib waa kasoo fikira, kadib anaa war ku siina, haddaa ii toleysid, haddaa ii toleyni, haddaa ii toleysid, haddaa ii toleyni, asiga naftirkiis jaa-is waaye. Mis gurigan ii dhis, habkii rabo haddaa ii dhistid, markaas migis maxaa la noocii rabo, noocii rabo. Marka ninka oo ku dhiso waa ka fikira dheh haddaa aniga dhisi karo, bas haddaa aniga dhisi karin, haddaa aniga dhisi karin. Markaas labadaba Jaa'iz waay. ويكون العقد في شهر, marka haddaa asiga caqdiga bil yahay, haddaa oo muddo maalin yahay, waxay idinka oo kala qaadateen. ولا يثبت خيار الشرط في إجارة عين ابتداء مدتها قبل انتهاء شرط الخيار. لا يثبت خيار الشرط في إجارة عين ابتداء مدتها قبل انتهاء شرط الخيار. Waxaa waxay haddaa karinaysin intii adiga ijaaranin oo gacantaada soo galin ijaarkii, waxaa waaye weli markaas khiyaar ma leedihid waay, khiyaar ma leedihid. Waa inaa horta khiyaar war marka idinka adiga oo ijaarka gacanta kaa galo, adiga guriga haddaa qaadatay, furahiis qaadatay, markaasa waxaa waaye aa shardiga aa samayn kartaa ina adiga waxaa dhahaysa ilaa muddo isiinaysa. Laakiin adiga wixii oo ijaar oo furaha weli gacantaada ku jira, ina adiga oo khiyaar oo sharti samaysid, waxa waaye shardigaas waa sharti laaqi, sharti oo jiro ma aha. مثال ذلك أن يؤجر داره شهر رمضان وكان العقد في بداية شهر رمضان، فلا يصح شرط الخيار لأنه يفضي إلى فوات بعض المنافع المعقود عليه من أجل الشرط أولا إلى استيفائها في مدة الخيار، وكلاهما غير جائز. Hadda adiga marka guriga waxaa ka ijaaratin ma bishii Ramadaanka, marka waxaa kale heshiis waxaa dhahay bishii Ramadaanka guriga aanan kaa qaadanan. Intii bishii Ramadaanka lasoo galin haddaa qofka oo sharti ku dhigoba, waxaa waye shardigaas xaaraan waay. Waxaa marka adiga horta bishii Ramadaanka lasoo galo furaha soo qaadatid, markaasa shardiga oo asiga qofka oo ku sameeyey, markaasa shardigaas ana waxay intii gacantaada galin shardiga wax kastoo la sameeyo, shardigaas waa sharti jiro ma aha, waa xaaraan. المسألة الرابعة العقود التي لا يصح فيها خيار شرط. Masaladii afaraad waxaa waye عقود التي لا يصح فيها شرط, caqdiga oo beeci oo sharti oo ansaxayni beeci waaye. لا يثبت خيار شرط في غير ما ذكر. Wax kasta oo aniga sheegin oo beeca ka ahayn oo ijaara ka ahayn, wax kasta oo magis maxaa la khiyaar ma jiro waaye. Nikaaxdii khiyaar ma jiro waxaa waye, khulci khiyaar ma jiro waxaa waye. Haddaa dhaca waa dhacay, hal maraa dhacay. لا يثبت خيار شرط في مبيع قبض عوضه شرط لصحة العقد كصرف وسلم وربا، لأن وصفها أن لا يبقى بين المتعاقدين علقة بعد التفرق لاشتراط القبض وثبوت الخيار الشرط فيما يبقى بينهما علقا فيلغى الشرط ويصح العقد. Marka culamada waxaa dhaheen qofka haddaa ayaga wax kala gataan oo qofkii waa gatay, waa marka ayaga kala tageen oo labada oo laba beri mise hal beri ayaga kala tageen, marka kala tageen kadib ninka oo dhah waxaa waaye aan sharti inaan samaysto, shartigaas sharti jiro ma aha, sharti jiro ma aha. Markaas haddaa maxaa la nikaax oo dhacona, nikaax sharti ma jiro. Khulc haddaa dhacona, sharti ma jiro. Waxaa waaye khiyaarku waxaa waaye shartiga qofku waa inaa horta intii ayaga kala tagin inay shuruud wada dhigaan, intii ayaga kala tagin inay shuruudku wada dhigaan. العقد الثاني الوقف والضمان. Qofka haddaa waqfi sameeyo, wax waqfi uu sameeyo, wuxuu dhahay gurigan waqfu waxaa waaye dadkii masaakiinta waqfi u ah, dadki masaakiinta waqfi u ah. Markaas wuxuu dhahay aniga waqfiga waa soo celina, ma jiro, ma jiro. Waxaa waaye waxaa adiga waxay qasab ma lagaa qaadaninba, beecna ma aha, beecna ma adaa waqfi ka dhigtay. Waxaa dhahday waxaan anaa sadaqaysta dadka sadaqaysta masaakiinta, gurigan waxaa waye dadka masaakiinta leh oo isku degaayeen. Markaas dhah wara aniga guriga waara waa soconina, ma jiro. Waxaa waye gurigaas dadka masaakiinta oo waqfi ku yahay, guriga ma ceshan karto, waa waqfi adiga ka dhigtay. Waxaa waye beec ma aha, waqfigu beec ma aha. Marka adiga khiyaarulmajlis waxaa waye waqf, khiyaarulmajlis waxaa wax oo beec iyo ijaara wax le waaye, waxaa khiyaar leedahay. Ama waxay waqfi ah khiyaar uma leedi. Waxaa waaye waxaan qofku ugu qasbayna adiga samaysid ma jiroba, adaa samaysatay, kaskaa ku samaysatay. Wadamaan, inaa qof daminto, waxaa dhahay ninkan anaa damiin ka ah, ninkan damiin ka ah. Markaas waxaa waa ama ani magis maxaa la ninkan damiin u noqdo ma rabo, maya. Waxay qofku u khasba ma jiro, adaa markii hore doorsatay inaa damiin ka naqatid, inaa damiin ka naqatid. Haddaa adiga qofka damiin ka naqato, ina adiga oo dhehdo aniga waa ka damiinnimada waa ka naqsana, ma jiro. Damiin waxaa korkaada waay qofkaas waxay haddaa waxay oo bixin waaye, waxaa waay adaa damiin ka tahay. Walkafaala, qofaa kafiil ka tahay ninkan wax kasta oo anaa keenay ninkan. Kafaalada waxaa waay iyo damaanada, damaanada waxaa waaye lacagta inaad bixisid waay. Ama alkafaala waxaa waaye qofkii nafturkiis inaad keentid waay, qofkaa lagaa rabaa inaad keentid. Marka waxaa sida kafiila ninkan anaa kafiilka anaa keenay, haddaa wax kastoo dha anaa keenay ninkan. Kadib waxaa dha maya aniga ma rabo, maxa markaas khiyaar ma leedihid waay, khiyaar ma leedihid. ونحو ذلك مما ليس بيعا, beec ma aha, ولا في معنى البيع ولا macnihiisu ma aha. خامسا من له خيار الشرط. Kan shanaad waxaa waye qofka oo khiyaar shart uu leeyahay yaa waay. يصح شرط كون الخيار للمتعاقدين, labada qofood wax kala gadanayo, qofkii gadooyo sharti waa dhigi karaa, Qofkiina wax soo gatay asiga naftirkiisa sharti waa dhigi karaa. Wayakunu calaa maa sharata, labadood waxay ayaga sharti ku dhigeen shartigaasa socona, liannahu xaqun lahumaa, labadoo xaqa ayagaa leeyihiin, waxay ayaga sida noocii rabaan waa ka dhigi karaan. Fakayfa taraadaya, maadaama ayagu raalli ku yihiin labada qofood oo wax kala gadanayo, jaaza wayasixu lahu mutafaa'ian sharata lilbaayic yowman walilmushtarit yowmin. Hadduu dhaho ninka oo ninkii wax gadaayo, hadduu dhaho aniga magiis maxaa lahaa, waxaan ku siina waxay waxaana kaa gaday, marka waxaa hal beri hadda aniga waxay soo naqsana mise hadda aniga soo naqsanayni, aniga magiis maxaa lahaa waa fiirina, hal beri aan fiirina. Ninkii wax soo gatina asiga wuxuu dhahay anigana waxaan fiirina laba beri hadda waxay ku celinaya mise hadda anigana kaa gadanaya, asigana wuxuu dhahay laba beri. Waxa waaye labada qofood ninkan hal maalin uu doorsaday, ninkii kalena laba maalin uu doorsaday, labaduba waxaa waaye jaa-is waaye, sax waaye, waxa waaye jaa-is waaye, xaaraan ma aha. Wayasixu shartu liwakiilin baayic wa wakiilin mushtari. Qofaa wakiil ka dhigti, qofaa wakiil ka dhigti, asaa wax ku gaday mise asaa wax kuu soo gaday. Wakiilka wuxuu dalbaday inuu sharti uu sameeyo, wuxuu dhahay waxaan waa ka fikira labadan beri, ninka wakiilka oo adinka dhigtay, markaas jaa-is waay, asaa wakiil ah, waxa waaye qofkii oo wax iskale oo gadan oo kale waay. Marka ويصح اشتراط لأحدهما دون صاحبه ويثبت له الخيار، لما رواه الشيخان عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا تبايع الرجلان فكل واحد منهما بالخيار ما لم يتفرقا وكانا جميعا، أو يخير أحدهما الآخر، فإن خير أحدهما الآخر فتبايعا على ذلك فقد وجب البيع، وإن تفرقا بعد أن تبايعا ولم يترك واحد منهما البيع فقد وجب البيع، لأن الحق لهما، فكيف تراضيا به جاز. Marka labada qofood ayagaa xaq leeyihiin, maadaama ayagu raali ku yihiin, markaas wuxuu noqonaa khiyaarkaas waa jaa-is, xaaraan ma aha. Khiyaarkaas waa jaa-is, xaaraan ma aha. الخيار الثالث خيار الغبن. خيار الغبن waxaa waaye labada qofood wax kala gadanayo oo midkooda waxaa waaye nin kale oo iskhiyaano u sameeyey. الغبن، الغبن لغة بسكون الباء في البيع والشراء، غبنة يغبنه غبنا أو خدعة، خدعة. والغبن بفتح الباء في الرأي غبن الشيء، وغبن فيه غبنا وغبنا نسية أو وغفلة وجهلة. Marka gabn waxaa waaye macnihiis waa khiyaano, qofka khiyaano sameeyo. خيار الغبن اصطلاحا أن يغرر البائع المشتري تغريرا فاحشا يثبت للمغبون حقا إمضاء العقد أو فسخه. Marka labada qofood qofkii la khiyaanay xataa hadda ay kala tagaan, waxaa waaye qofkii la khiyaanay xaq u leeyahay waxi inuu asiga celiyo, khiyaar u leeyahay. Markii hore waxaa waaye qofkooda khiyaano sameeyey. مسائل الخيار الغبن. مسألة الأولى حكم الغبن. إذا غبن في المبيع غبنا فاحشا فللمغبون الخيار بين الإمساك والرد للأخبار الآتية. Marka qofkii oo magiis macna khiyaano loo sameeyey, waxaa laga gaday wax halaysana laga gaday, asiga ma yaqaano inuu halaysan. Marka asiga kadib uu arkay inuu halaysan, markaas asigu khiyaar u leeyahay inuu waxi celiyo, lacagtiisa qaato, mis waxi inuu qofkii u tago, wuxuu dhahay waxaana ka halaysan yahay, marka qiimadiis waa qiimadan waaye, lacagtay nuskiis ii celi, nuskiisna qaado, waan ku sameynaa aniga waxi. Marka asiga khiyaar uu leeyahay, ima asiga wixii dhan inuu celiyo, lacagtiisa soo naqsado, mis wixii inaa asiga qofka u tago oo dhaho magiis maxaa lahaa lacagti lagu sameynaya isi aan ku tago aan ku sameeyo. المسألة الثانية المراد بالغبن الفاحش. الغبن الفاحش هو ما خرج عن العادة وعده الناس غبنا، وما لا فلا، لأنه لم يرد الشرع بتحديد فرجع فيه الغبن إلى العرف. مثال الغبن الفاحش: اشترى سيارة ب14,000. Marka asiga baabuur uu soo gaday oo 14,000 baabuur ku soo gaday. Marka suuq waxaa waaye baabuurkaas noocaas waxaa la gadaa oo saas u yaalo 10,000 lee la gadaa. Marka ninkan waa dhacay, ninkan waa dhacay, 4,000 uu saartay, 4,000 uu saartay. Markaas ninkan xaq uu leeyahay inaa baabuurku celiyo, xaq uu leeyahay inuu baabuurku celiyo. Marka waxaa waaye haddaa asiga laakiin baabuurkii oo 10,000 la gadaayo oo 11,000 ku gado waa caadi, 11,000 ku gado waa caadi. Laakiin haddaa asiga oo wax u badan u saarto, baabuurka qiimadiisna magiis maxaa lahaa suuq wuxuu ka joogaa 10,000, asigana 14,000 ku gado, waxaa waaye markaas waxaa waaye ninkaas oo kale khiyaan waxaa waaye xaq uu leeyahay inuu baabuurku celiyo. مثال الغبن اليسير: إذا اشترى ب100 فلس وقيمتها في السوق 50 فلسا. Haddaa asiga magiis maxaa lahaa wuxuu ku gatay magiis maxaa lahaa rooti Oo suuq waxaa lagu gadaa rootigii 1 yuura lagu gadaa, asigana wuxuu kusoo gatay euro iyo 20 centi, euro iyo 20 centi. Waa caadi waxaas, yani wax yariis waa, wax yar waaye, wax badan ma aha, wax badan ma aha. Laakiin waxaa la diidan yahay lacag badan haddaa qofka oo la saarto, oo lacag kasii badan haddaa la saarto, markaas asiga khiyaaru uu leeyahay. Walmas'alatu athalitha suwar lqalbi aladi yuthbitu fihi alkhiyaar thalaatha suwar. Marka qofki oo wax oo la khiyaani oo khiyaar uu leeyahay wax inuu celiyo waa saddex nooc waaye. Asuura alawal talaqu rukbaan. Almuraadu birukbaan waxaa waaye qofkii reer baadiyaha marka ayaga intii magaalada soo galin inaa adiga jidka ugu tagtid, waxay ayaga wata inaa kasoo gadatid, inaa ka gadatid. Waxaa dhahay waxaan ana waxay dhan anaa qaadanaya, waana gadana, lacagtaan idin siinaa. Marka ayaga magaalada galan waxaa arkin waxay ninkan migis maxaa la lacag yaraa sii, asigana waxay qaali aa la gadaa ka dhig. Waxaa waaye marka ayaga migis maala waxay oo 100 euro, 200 euro la gaday, asiga 100 euro kusoo gatay, 100 euro kusoo gatay. Markaas ninka reer baadiyaha xaqu uu leeyahay inuu waxay soo ceshto, xaqu uu leeyahay inuu waxay soo ceshto. Jidku ugu tagay intii asiga magaalada soo galin, sicirka yaqaanin aa waxay dhan kasoo qaatay. Markaas talaqu rukbaan, xukmu talaqu rukbaan waxaa waaye, marka waan ka hadalnay xukmu talaqu rukbaan waxaa waaye inuu jaa'iz ahayn. Walaa yathbutu alkhiyaaru shartu ijaaratu alcayn ibtidaa'an muddatiha qabla intihaa'iha. Mithaalu dhalik أن يؤجر داره شهر رمضان وكان العقد في بداية شهر رمضان، فلا يصح شرط الخيار لأنه يفضي إلى فوات بعض المنافع المعقود عليه من أجل الشرط أو استيفائها. طيب، كان مثالك waxaa تلقي الركبان. مثال الثاني لو مثالك labaad oo qofka oo migis maxaa la talaqu rukbaan muxaram waay, lima rawaa xadiiska oo lima رواه مسلم عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تتلقوا الجلب، فمن تلقاه فاشترى منه فإن أتى سيده السوق فهو بالخيار. Qofkii oo migis maxaa lahaa oo dadka banaanka uu u joogsado, marka asiga waxay uu imaado uu kasoo gato, markaas ninka marka magaalada galo oo sicirku yaqaano, markaas xaqu uu leeyahay waxay inuu soo ceshto. فإذا تلقى ركبان فالعقد صحيح مع إثبات الخيار للجالب. Caqdigu ayagu waxay kala gateen waa sax waaye, laakiin ninkii oo wax laga gatay khiyaar uu leeyahay inuu asigu dhaho waxaa iska qaado, lacagti kugu sii, mis wax waa kaa celina, lacagtaada qaado, mis lacag kale igu dar, mis lacag kale, asaa xaq u leeyahay. تلقى الركبان، التلقى يكون خارج السوق ولو دخل البلد لما رواه مسلم. Haddaa qofkii magaalada dhexdiisa soo galay, laakiin intii asiga suuqi meeshii waxii lagu gadaa intuu tagin, ninkan magaalada marka asigu soo galay, magaalada dhexdiisu ku qabtay, magaalada dhexdiisu ku qabtay, jidku mugu tagay, magaalada dhexdiisu ku qabtay, laakiin suuqa weli ma gaarin, suuqa weli ma gaarin. Markaas khiyaar ma leeyahay? Ha, khiyaar waa leeyahay, maadaama asiga meeshii waxii lagu gaday soo gaarin. Hataa haddaa magaalada dhexdiis galo, adiga jidka ku qabsato, xaqu uu leeyahay, khiyaar waa leeyahay. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن تلقى السلعة حتى تبلغ الأسواق. Xadiiska oo rasuulka, xadiis Ibni Cumar رضي الله عنهما, wuxuu dhahay rasuulku صلى الله عليه وسلم نهى, xaaraan uu ka dhigay, أن تلقى السلعة, qofka inuu asiga bidaacada meel inuu jidku u joogsado, حتى تبلغ الأسواق, intii suuqa ka gaarin. Haddaa asiga jidku ku arko qofka wuxuu kusoo gato, markaasu qofka khiyaar uu leeyahay. Haddaa asiga rabo waxay soo celina, haddaa rabo waxay waa kaa galay. الصورة الثانية, noocii labaad, النجش. مفهوم النجش: النجش لغة تنفير الصيد واستمام مكان اللي يصاد به، يقال نجشت الصيد أنجشه نجشا أثرته. النجش اصطلاحا الزيادة في ثمن السلعة، الزيادة من لا يريد شراؤها. Waxaa waaye waxaa la kala gadanayaa, waxaa la kala gadanaya labada qofood. Marka waxay kala gadanayoy dad badanaa xagga joogo. Nin wuxuu dhahay waxaa iga siinaysaa 100, nin kale wuxuu dhahay 150 aan kugu siinaa. Ninkana waa ziyaadi, asigana 200 u dhahay. Ninka nin isku ninkii lacagtan wuxuu dhahay 250. Asiga inaa waxay soo gato ma rabo, inaa waxay soo gato ma rabo. Waxaa laga yaabaa qofkii wax gadaay iyo ninkan wada heshiyen, wuxuu dhahay ninkan haddaan lacagtaan dhaho, adiga saan dhehe, si asiga lacagta oo badan ka dhigo, si asiga lacagta oo badan ka dhigo. Markaas haddaa kaasna waxaa waay waa khiyaano, waa khiyaano. Labada qofood waxaa qofkii oo wax gadooyin iyo qof kale oo saaxiibkiisa wada heshiye, wuxuu dhahay aniga nin waxa is maxaa la kan suuqaan dhiga, markaas dadaa imaanaya, waxaa dhaha lacagtaan iga, adigana lacag kale saaro, saaro, si aniga lacagta i badnaado. Haddaa asiga kadib uu garto ninka inuu waxaas labada qofood waa wada heshiiyeen, inuu saas inuu khiyaanadaas u gala, markaas khiyaar uu leeyahay. Waxay xataa haddaa lacag badan lagu gado, khiyaar uu leeyahay inuu waxay qaado mis uu celiyo, khiyaar uu leeyahay. Waxaas oo kale waa khiyaano. Ajmaca ahlulcilmi calaa taxriimi, waxaas waa xaaraan.
Qaala Ibnu Cabdilbar: waajmacu ana faaciluhu caasin. Qofkii wax sameynaya waxaas oo kale waa nin caasi ah, ida kaana binahyi caaliman, haddaa asiga yaqaano inuu waxaas inuu rasuulku sal lla slam xaaran ka dhigay. Wadalika lima rawahu shaykhaan an Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasul lah sal slam qaal: nahaa can najash. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu xaaraan ka dhigay najash. Najash waxaa waaye waa ina adiga waxi ina lacag aad soo saarto adoona rabin inaad waxay soo gadanayso, inaad soo gato ma rabtid, lacag inaad saarsatid, lacag inaad saartid, kaas waa xaaraan. Wayahbutu lilmushtari binajash alkhiyaar. Qofkii waxay soo gatay waxaa khiyaar uu leeyahay ina asiga waxay qaato, mis ina asiga lacagti loo yarayo, mis ina asiga u celiyo. Suuratu najash, linajashi arbaca suwar. Marka suuratu najash, linajashi arbaca suwar, arbacatu suwar. Ula an yaziida fi silcati man laa yuriidu shiraa'a. Qofki ina lacagta ziyaadiyo asoo rabin inuu soo gado, marka kaas waa xaaraan. Athani an yaziida albaayicu fi thaman. Qofkii wax gadaayo inuu ziyaadiyo, qofkii wax gadaayo inuu ziyaadiyo, lacag badan qofka ku siiyo. Walmushtari laa yaclamu dalik. Qofkii wax gadana ma yaqaano inaa wixii qaali yahay. Fain yakunu zaaliman naajishan bal huwa acdam min annajash alajnabi. Ninkii wax gadaayo iyo ninkii oo wax lacag ziyaadinayo asaaba ka dambi weyn ninkii wax gadaayo haddaa lacag badan sii saarto. Athalith, kan saddexaad, qowlu baayic silcata aataytu fiiha kada. Ninkii wax gadaayo uu imaado ninka, wuxuu dhahay ninka waxaa iga siinaysa 100. Maya, maya, aniga waxaa iga gaar 100 waa gadi waaye. Asigana been uu sheegaya, asigana been uu sheegaya. Kaasna waxaa waaye asigana naftirkiis waa xaaraan. Waa ninkan khiyaar uu leeyahay inuu wax celiyo. Alraabic, kan afaraad, low akhbara annahu ishtaraa silcatan bikada. Haddaa asiga waxaa waaye waxay asig gadoy wuxuu kusoo gatay 50 euro kusoo gatay. Ninka uu sheega aniga niga waxaan kusoo gaday 100 euro aan kusoo gaday, meeqaa iga siinay adiga? 100 euro igu soo gaday, meeqaa iga siinay? Mise hadduu sheega ani labo 100 euro aan kusoo gaday, asiga 50 uu kusoo gaday, been uu sheegaya. Markaas waxa waaye waxaasna waa xaaraan. Haddaa ninku yaqaano inuu sheego waxa magaciis maxaa la xaq khiyaar uu leeyahay inuu wixii celiyo mise inuu wuxuu qaato. Asuura athalitha, suuradii saddexaad, almustarsal. Almustarsal huwa aljaahil bilqiimati. Waxa qofku qiimadaba ma yaqaano, jaahiluu ka yahay, jaahiluu yahay, ma yaqaano ba waxaan maanta suuqu waxi laga gaday ma yaqaano. Markaas ninkaas oo kale macquudu min almustarsal ida itma'ana wasta'nasa wasakana fahuwa yastarsi ila albaa'ic. Xukmu lmustarsal idaa gabin. Qofkii haddaa asiga jaahil yahay, sicirki yaqaana, haddaa asigana oo la khiyaano ninkaas oo kale, markaas waxaa khiyaanadiis marka khiyaar muu leeyahay mise muu leeyahay? Lima rawaahu shaykhaani can Cabdullahi ibni Cumar radia allahu canhuma ana rajulan dakara linabiy sala allahu alay slam annahu yukhdacu fi lbuyuuc, faqala: ida baayacat faqul laa khilaabata aw laa khida. Asiga mar kasto markaas suuqa tago, waxaa waay ninkaas oo kale waa la khiyaana. Marka waxaa u sheegtaa, waxaa dhahay rasuulka sal lla alay slam wuxuu dhahay qof kasta oo wax kaa gaday waxaa u sheegtaa laa khilaabata, ina khiyaanaysid u sheeg, ma khiyaanaysid. Markaas haddaa adaa u sheegto kadib waxay haddaa kasoo gato kadib ogaato inay ku khiyaani, markaas waxaa waay xaqa u leedahay inaa adiga dhis. Laakiin adoo hadalkaas u sheegin qofka hadda wuxuu kaa gado, adigona suuqa oo mar kasta oo la khiyaanayo aad tahay, markaas waxaa waay khiyaar ma leedid waay. Waa inaa khasab inaa adiga oo hadalkaas u sheegto oo rasuulka sal allahu alay slam uu leeyahay idaa baayaca faqul laa khilaabata, waxay inaa khiyaamin, khiyaan haddaa khiyaano jirin wax waa kaa gadana. Markaas inaa saas u sheegto kadib haddaa adiga ogaato inuu ku khiyaanay, markaas xaqa u leedahay inaa waxay u celiso. Wa ama man lahu khibrata bisicri almabiic wayadkhulu ala basiirati bilcilm aw man gabana liisticjaalihi fi lbayc walow tasabuta lam yuqbal falaa khiyaara licadami taxriim. Marka qofka khibrad u leeyahay waxay mar kasta asiga waxa waaye waxaasuu ku shaqeeya, khibradu u leeyahay, khibradu u leeyahay, hataa haddaa la khiyaano ninkaas oo kale khiyaar ma leh waaye, asaa iskhiyaanay ninkaas waxa khibradu u leeyahay, laakiin waxa waaye hataa haddaa la khiyaano waxa waaye markaas magiis ma khiyaar ma leh, khiyaar ma leh. Almas'alatu araabica axkaamun caama tatacallaqu bisuwar athalaatha. Alula alirsh. Waxa waaye marka qofkii la khiyaani waxa waaye saddex xukun uu leeyahay oo asiga magiis maxaa lahaa uu xaq u leeyahay. Ina asiga waxii waa gatay, ninka u tago wuxuu dhahaa lacagtan ninka waxaan sicirka suuqa saanu ku yaala, lacagti kale ii soo celi, lacagti kale ii soo celi. Markaas waxaa waaye xaqaas uu leeyahay, lacagta ii soo hadda ku celiyo waxay waa iska qaadanaysa. الثاني، kan labaadna حكم الغبن، الغبن المحرم لما فيه من التغرير للمشتري والغش المنهي، ويحرم التعاطي أسباب والعقد الصحيح. والعقد الصحيح الصور الثلاثة لما تقدم في تلقي الركبان. Marka qofkii asigana reer baadiyaha oo magis maxaa ugu tagay, asigana wuxuu kusoo gatay. Marka reer baadiyaha marka asigu imaado uu dhaho lacagtaas igu dar, lacagtaas igu dar, haddaa asiga ugu daro Bas waay markaas waxaa waaye beecii sax noqona. الثالث مدة الخيار، mis inuu khiyaaru leeyahay waxi inuu eshto, khiyaaru leeyahay inuu waxi uu eshto. Marka insha Allah darsiga intaas ku joojinayna. Nasal Allah subxaana watacaala an yucallimna ma yanfacuna wa an yanfacana bima callamna wa an yazidna cilman wa camalan. Marka su'aal haddaa jiro oo darsiga ku saabsan, insha Allah waa ka jawaabayna biidn illah.
Jazaakum Allahu khayran wajazaa sheekheena Sheekh Cabdaan. Ilaahay miisaankaada xasanaadka Ilaahay ha ku saaro. Maasha Allah, waxaa jira su'aalo oo saas u badnayna insha Allah. Marka su'aalahaasaan ku weydiinaya sheekh, Ilaahay khayr ha ku siiyo insha Allahu tacaala. Marka su'aalaha waxay ku saabsan yihiin darsiga sheekh. Sheekh, su'aasha ugu horeysa waxay tahay, sheekh, dukaan ayaan leeyahay, dukaanka sheekh, dukaan ayaan sheekh, insha Allah sheekh, su'aashan sheekh, dukaan ayaan wax ka gatay. Marka dukaanka markaan wax ka gatay, banaankaan u baxay, waan ku laabtay, waxaan ku dhahay wixii iga celi. Markuu midaas hadduu iga diido inuu iga celiyo lacagteeda, xaaraam miyuu ku qaatay? Jazaakum Allahu khayra sheekh.
Qofka dukaanka hadduu uu galo, waxaa waaye waxay haddaad soo gadato banaanka usoo baxdid, waxaa waaye khiyaar ma leedihid waaye, khiyaar ma leeyihid. Haddaa laakiin asiga oo ixsaan ku falo ku celiyo, asaa ixsaan ku falay oo xaqiisa iska dhaafay. Laakiin hadduu diido, waxaa waaye xaq ma u leedihid inaad ku celiyo, xaq ma u leedihid ku celiyo. Lacagta asiga qaadatay lacagtiis xalaal waaye, xaaraan ma aha. Waxi waa kala gadan, waxaa waaye adigana inta dukaanku ku jirto waxay ma celinin. Hadda adiga laakiin dukaanka joogto intaa meesha kala tagin, markaas waxaa waaye waajib korkiisa inaa waxaas ku celiyo. Haddaa migis maxaa lahaa, haddaa wixii kaa gado, markaas waxaas waa xaaraan waaye. Haddaa kasab kugu gado, waxaas wuxuu noqonaa waa xaaraan. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayra sheekh. Sheekh, su'aashan lamaad waxa waaye, sheekh, qof hadduu igu dhahay, waxaan filaa su'aashan waa ka bedelan tahay, waana u dhowdahay marka darsiga insha Allah. Sheekh, qof hadduu igu dhaho gabadheeda ayaan ku siiyey aabaheeda, gabadha aabaheeda hadduu igu dhaho gabadheeda ayaan ku siiyey, aniguna aan ku dhaho waan aqbalay, oo meesha joogo qof ati ah, qoftaas ma igu xirmatay mise ma igu xirmin sheekh?
Marba haddaa gabarta lagu siiyo oo qofka oo magiis maxaa lahaa aabaha ku siiyo, weligii ku siiyo, adigana waa aqbashado iyo dadka markaatigana jo, waa kugu xirmatay gabadhada. Gabarta waxaa waaye waxaa naqana markaas xaaskaada naqana, markaas gabarta xaaskaada waxa waaye nikaaxada. Waxaa waaye rasuulku sal alla alay slam wuxuu aliijaab walqabuul. Iijaab waxaa waaye waan ku siiye, walqabuul ina aqbasho, waa qaatay. Marka haddaa waxaas dhacoba iyo markaatidana joogaan, waxaa waaye markaas waxaa waaye gabartaas waa kugu xirmatay, naagtaada waaye, waa xaaskaada waaye, waa qabtaa, xaaskaada waaye, waa qabtaa.
Marka sheekh, jazaaka Allahu khayran. Su'aashan waxaa raacsan sheekh oo raacsan, qofku wuxuu leeyahay hadday saas igu xirmato, waa ku su'aasha waa ku kala gooyey, sababto waxaan diiday way dheer tahay. Marka wuxuu leeyahay hadday oo saas naqato oo saas igu nikaaxsanto gabadha, soo ma aha in iyadana la weydiiyo? Haddii iyada la weydiinin ma dhacaa nikaaxaas oo gabadha la weydiinin, aysan ka warqabin in oo maxaa la lahaa asi aabaheeda aniga maxaa la lahaa isiiyey, iyada aysan ka warqabin, nikaaxaas ma dhaca sheekh? Jazaaka Allahu khayr.
Nikaaxa waa dhaca, nikaaxa waa dhaca. Markaas gabarta haddaa oo diido, markaas waxaa la dhahaa ninkaas fural dhahaa, naag gabartaas waxaa la dhahaa fural dhahaa. Laakiin nikaax waa dhaca. Nikaax waxaa waaye waxaa la sharti ah inaa weligu joogaado iyo markaatiga joogaado iyo qofkii wax arooso inuu joogaado, kaasa shuruuda nikaax ah. Laakiin gabarta idnigeeda waxaa waaye shuruuda nikaax maaha. Laakiin kadib haddaa gabarta la weydiiyo oo diido, waxaa waaye markaas waxaa la dhahaa ninkaas waxaa waaye inaa gabartaas uu furo waayo. Marka qaadiga waa ku khasba inuu gabartaas uu furo waayo. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu lehy tusta'danu lbikr wamaa idnuhaa, qaala idaa sakatat, wamaa idnuhaa idaa sakatat. Marka haddaa ida oo waxaa waaye markaas waxaa waaye, laakiin nikaaxi sax waaye, laakiin waxaa la dhahaa ninkaas inaa gabarta inuu furo. Markaas waxa waaye qaadiga ku khasba inaa gabarta inuu furo, markaas saasuu naqanaa markaas shariicada.
Jazaaka Allahu khayra sheekh. Sheekh, su'aashan waxa waaye sheekh, haddaan alaab aan kusoo gato 20 euro ama 20 pound, aan sii gado 40 pound, ma xaaraan ba? Jazaaka Allahu khayra sheekh.
Ha, may, horta waxaa la fiirina Curfigii waxaa waaya meeshii wax la kala gadanayo sicrigaas haddaa la gado, maxaa yaqaani ma sicrigaas oo kale aad u qaalisan yahay miya ma u qaalisan yahay? Haddaa aad u qaalisan yahay meeshii la kala joogo, markaas wuxuu noqonaa xaaraan. Laakiin waxaa waaya waxaa laga yaabaa adiga inaa 20 pound inaad ku gadid, meel kale haddaad tagtid waxaa laga yaabaa sicirka si badan ayaala. Waxaa waaye waxay waa qaaday, meelaa geysay, kharash kalaa kuu galay, adiga marka xagga tagtay, xagga naftirkiisa waxaa waaye waxay qaali ala gadaa. Markaas haddaa ku gadid, marka waxaa waaye meeshii oo waxii la kala gadanaay waa ala fiirinaya. Marka isku meel ma isku xukun ma naqan karo, isku xukun ma naqan karo. Waxaa laga yaabaa meel inaa meel 20 wax inaa kusoo gadid, meel kale inaa geysid inaa 50 ku gadid, hadda inaa 100 ku gadid. Waxaa waaye waxaas inuu jaa-is yahay. Maxa meeshii wax la kala gadanayo ba sicirkaas oo kale oo mis wax u dhudhowa u yaalaa, markaas wuxuu noqonaa sicirkaas sax u noqonaa. Laakiin waxaa waaye adiga meeshii oo adiga waxay kusoo gadid iyo meeshii la waxay isku meeshii la waxay haddaa gado, dadka hataa meeshii oo wax gadanaya waxaa waaye 20 aa gadana, adigana 40 haddaad gadatid, waxaa waaye qofku waa dhacdi waay. Markaas dadka dhan suuq waxaa ku yaala waxaas, suuq dhan waxaa laga gadaa 20, adigana maxaa waxaa ku gadi markaas ninkaas oo kale waa dhacday. Waxaa waaye marka khiyaar uu leeyahay inaa waxi u celiyo, inaa waxi celiyo.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Sheekh, su-aashan waxa waaye, sheekh, haddaan maal laba qof aan ku wada leenahay, laba qof ayaan maal ku wada leenahay, marka waxaan rabnaa waa alaabtii inaan gadno ayaan rabnaa. Saaxiibkaygu wuxuu igu dhahay ma gadeyno, anigana waxaan ku dhahay waan gadeynaa. Marka sheekh, saaxiibkaygu wuu diiday, anigana waan rabaa inaan gado, lacagtiina waan isla leenahay. Marka sheekh, sideen ku kala bixin karnaa aniga iyo qofkaas? Sidee shareecada islaamka nagu kala bixin kartaa haddaa asiga diiday in alaabtii la gado, anigana aan rabo in alaabtii la gado? Sidee sharciga aan ugu kala bixi karnaa sheekh? Jazaaka Allahu khayran.
Marka labada qofood horta oo shariikad yahay, hadda ayaga oo migis maxaa lahaa fikradooda isku fikrad ahayni, horta ina shariik noqdaan maba ahaba. Waxa waaye waaba wada khasaarayeenba, waabada khasaaraya, maadaama ayaga horta marka ayaga oo hore oo shariik oo wada galeen oo itifaaq ku galeen. Itifaaq waxaa waaye oo iswaafaqeen, waxaa waaye ninkan wuxuu arku waa gadana, ninkan wuxuu arku waa gadana. Markaas maadaama itifaaq markii hore sharikad waxaa waaye oo idinka markaa gasheen itifaaq oo wada dhigteen, markaas ninkaas wuxuu gado, markaas waxaa waaye shirikada lagu xisaaba, shirikada lagu xisaaba xasabi ayaga shuruutiga oo u yaala ayaga dhigteen, xasabi oo shuruutiga u yaala. Mise haddaa adiga dhaho waxay adiga oo gadato adig khiyaarkaada u gadatay, anigana waxay gado khiyaarka u gadana, markaan gadayna magis maxaa lahaa shareekada ku gadanayna, kaas gooni waaye. Waxa marka waxaa la siina shuruutuyaasha ayaga dhigeen intii shariikad ana qadan. Marka haddaa laakiin shuruudka oo waxaa kamid yahay labadeena qofkii wax arku waa gadana, waana waa isla gadayna, markaas waxaa waaye waxay asiga soo gatay sharikada lagu xisaaba. Markaas waxaa waaye waa ku qasabiyahay ninkan inuu asigana magis lacagta oo bixiyo, lacagta oo bixiyo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayra sheekh. Sheekh, su-aashan waxa waaye, qof ayaan alaab ka gatay. Markaan alaabta ka gatay waxaan ku heshiinay inuu ii keeno 2 maalin kadib. Marka ma uusan ii keenin, wuxuu ii keenay 4 maalin kadib. Anigana waxaan ku dhahay hadda uma baahni alaabtaada, cesho, lacagteeda ii celi. Marka hadduu ii diiday lacagteeda, xoog miyuu igu haystaa lacagteeda mise waa maxaa la asi beeciisa ayaa saxsan?
Ma saxsano, beeciis ma saxsano qofkaas oo kale, maadaama waxaa waaye oo muddada oo asiga loo qafay, waxaa waaye asiga waajib waxaa kor adaa markaas khiyaar leedahay haddaad rabto in alaabta qaadatid mise haddaa lacagtaada rabtid, adaa khiyaar leedahay. Marka asiga waxaa waaye waxay adiga doorsato inaa haddaa adiga wax alaabta inaa qaadatid, haddaa adiga lacagtaada doorsato inaa lacagtaada kusoo celiyo waaye. Waajib korkiis waxaa waaye ninkaas oo kale lacagtaada inaa kusoo celiyo. Waa xaaraan waay inuu lacagtii hoolo dad inuu dhaco lacagtaas, waxaa waaye xaaraan uu ku yahay. Waajib waxaa korkiisa ah inuu lacagtaas uu celiyo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Laba su-aal ayaan ku gabagabeyn doonaa insha Allahu tacaala. Su-aashan ayaa ah, sheekh, qof ayaa deen ka qaatay, marka maalinta aan deenta u celinayo uma sheegin, marka diintu maxay ka qabtaa? Maalintaan u celinayo deenta uma sheegin, diintu maxay ka qabtaa?
Ilahay wuxuu dhahay yaa aladiina aamanu yatadaayantu bidaynin ilaa ajali rasuul ilaahi subxaana wataala. Marka wuxuu dhahay dadkii labada qofood deen haddaa wada qaad Muddadaas in ayaga waajib waxaa kolka oo ka seenin oo jaahilka yahay, waxba dambi korkooda ma aha, laakiin waxaa waye waajib waxaa korkiisa ah inuu lacagta deynta si degdega inuu ku celiyo, si degdeg inuu ku celiyo, kaasaa waajib korkiisa ah. Haddaa ayaga oo jaahil yahay oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, aw akhta'na. Marka qofka haddaa asiga oo wixii jaahil ka yahay, Ilaahay subxana wataala mala xisaabtamay. Laakiin waxaa waye waajib korkiina qofka oo deynta wala qaataan, waajib waxaa korkooda ah in ayaga kala qortaan muddadana, inay kala qortaan, kaasaa waajib ah korkooda. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aashan waxaa waaye, sheekh, waxaan ahay harqaanle, dhar ayaan tolaa. Qof ayaa dhar ii keensaday, wuxuu igu dhahay dharkaan ii tolo. Marka wuxuu igu dhahay meeqa maalin ayaad ku tolaysaa? Waxaan ku dhahay 2 maalin. Marka markuu dharkii i siiyey ayaa 4 maalin igu noqotay. Marka markuu ii imaaday wuu xanaaqay, dharkiisa inuu iga qaato wuu diiday. Wuxuu dhahay ilaa 4 maalin maxaa waaye, aniga 2 maalin ayaan ku heshiinay. Marka sheekh, qofkaas dharkiisa, lacagtiisa, wixiisa dhan anigu xoolihiisa waan hayaa, dharkiisa ilaa hadda lacagtiisana waan hayaa. Qofkiina markaan dhaho xoolaha iga qaado, ma iga qaadanayo. Sheekh, maxaan sameeyaa aad igu tali lahayd? Sheekh Cabdiraxmaan, su-aashan kadib insha Allahu tacaala duco ayaad maxaa la isnoogu soo gabagabeyneysaa, maadaama su-aal kale ayaa hal su-aal ayaan ku weydiinaya insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay khayr ha ku siiyo. Marka insha Allahu tacaala su-aashaan ka jawaab, marka kadib su-aal kale aan ku weydiinaya sheekh. Jazaaka Allahu khayran.
Qofkaas oo kale hadda waxaa waaye maadaama asiga lacagta ku siiyo oo magiis maxalla iyo magiis dharkana ku sii, dharka agtaada yaalo, markaas adigana adiga dharkii muddo lagu siiyey, muddada labaad waa laba maalin, adiga muddada waa ka ziyaadisid, marka 4 beri ugu dhigtay. Marka waxaa waaye waajib korkaada adiga inaad dharkii oo maadaama haddaa u tasho inaa u celisid lacagtii ijaarada adiga ka qaadatid, nuskiis inaa u celisid, nuskiis inaa u celisid. Kolley waa kaa qaadan doonaa haddaa adiga lacagtii oo magis maxalla nuskiis u celisid, mis dad kale oo asiga yaqaano ina adiga ugu dhibtid oo u sheegaan magiis maxaa lahay ninkaas. Mis haddaa adiga hataa oo samayn karto inaa lacagtiisa dhan u celisidna, waana fiican yahay, waa sulx waaye. Waxa waaye adaa ka daahaysa qofka, adaa ka daahaysa muddada lagu qabto. Waxa waaye qofka oo muslimka ah waxa almuslimiina calaa shuruutihim. Waxa waaye qofka muslimiinta maadaama adigu sharti galeen, waa inaa shartiga oo ballanka oo ka baxan, ballanka oo ka baxan. Marka waxaa waaye waxaa waajib korkaada ah marka qofkaas habkii adigu ku celin karta inaad ku celisid, mise haddaa qof kale asiga isku fiican yahin oo taqaanin inaa u qaadid waxay u celisid, mis waxay asiga rabo inaa u samaysid, bal inaa adiga weydiisid maxuu rabaa, haddaa adiga markaas inaa waxay asiga rabo inaa u samaysid. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saara insha Allah. Su-aashan ayaa ugu dambeyso. Su-aashan waxay dhehaysaa, maxaa la sheekh, meel ayaan ka shaqeeyaa, marka waxaan la shaqeeyaa dad gaal ah oo maxaa la marka qof isla shaqeyna walaasheeda ayaa maxaa la asi adi dhimatay. Marka qoftii waxaa loo qaaday, sheekh, qoftii waxaa loo qaaday maxaa la dhahaa asi waddan kale ayaa loo qaadaa, meydkeeda way dhimatay, waa gaal. Marka dadkii shaqaalaha meesha ka shaqeynaya ayaa waxay dhaheen lacag ayaan isku daraynaa. Marka sheekh, haddii lacagtaas aan wax ku daro, xaaraan miyay igu tahay lacagta oo qoftaas oo dhimatay oo waddan kale loo qaaday oo loo aruurinayo, lacagteyda haddaan ku daro xaaraan miyay tahay, sheekh? Jazaaka Allahu khayran.
Nacam, maya, lacagtaas waxaa weeye xaaraan ma aha, xaaraan ma aha. Waa Ilaahay subxaana watacaala sadaqa ku qoraa. Waxaa waaye gaalka waa lagu sadaqaysan karaa naftirkiisa. Gaalka waxaa waaye sadaq waa la siin karaa haddaa asiga oo qof faqiir yahay oo lacag u baahan yahay, waa lagu sadaqaysan karaa. Ilaahay subxaana watacaala ajr uu ku qoraa. Hataa xayawaan waa lagu sadaqaysan karaa, hataa xayawaan waa lagu sadaqaysan karaa. Marka haddaa lacagtaas oo wax ku dartid xaaraam ma aha, bal Ilaahay subxana wataala ajr aa ku qoraa. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu likulli kabdin ratib laka ajr, likulli kabdin, wax kasta oo beer oo uu qabo Ilaahay subxaana wataala wuxuu ku qoraa ajr, ajru ku qoraa, hataa xayawaan ha ahaado. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala ajru ku qora. Waxa u niyeysanaysa inaad sadaqo ku yahay, Ilaahay subxana wataala ajru ku qora. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Miisaankaada xasanaadka Ilaahay ha ku saaro. Marka sheekh, su-aashan kale waxay tahay, sheekh, waxa waaye su-aashan maxaa la lahaa asi waa su-aal oo maxaa la asi waxyar adi waxa waaye waxay ku saabsan tahay iyadana sida oo maxaa la asi deynta loo kala qaato. Sheekh, qof ayaan deen ka qaatay. Markaan deen aan ka qaatay kadib, qofkii marka lacagta aan ka ballan qaaday waqtigaan siiyo, sheekh, waan sii waayey, sababtoo ee lacag ayaan waayey aan siiyo.
Marka sheekh, maxaan sameeyaa oo maxaa la asi sideen deenta qofkaas ugu gudi karaa sheekh? Maxaa la asi markaas waa u ballan qaaday in waqtigaas aan siiyo, anigan lacag ayaa rabay meel ka sugaya, lacagtii ma aysan ii imaanin. Qofkii deenta iga rabay oo balanta aan ka qaaday maxaa ka qabtaa? Khayr Allah kusiiyo, jazaaka Allahu khayra sheekh.
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku sheegay: ya ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuu waliyaktub baynakum katibun bilcadl walaa ya'ba katibun an yaktuba kama callamahu Allah falyaktub waliyumlil ladii calayhi alxaqa walyattaqi allaha rabbah. Ila uu ka sheegay wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Haddaa asigii waxay deyntii hadday asigii qabin oo ku gudo, marka waxaa waaye qofkii oo deynta dadka siiy ina asiga sugo inta asiga wax ka helayo, kaasaa waajib korkiisa ah. Qofkii oo dadka deynta siiyey waxaa waajib korkiisa ah inaa qofkii haddaa asiga lacagtii uu deynta uu gudo uu sigin usoon helin, waajib waxaa waye korkiisa ah inaa asiga sugo. Laakiin yaa naqanin qof oo dadka oo migis maxaa la deynta ka qaadanaya oo dadkiis deyntii u celinin. Haddaa ninkaas oo kale uu yahay, waxaa waajib korkiisa markaas ina lagu qasbo inaa deynta bixiyo. Laakiin haddaa qofka oo lagu og yahay nin fiican waaye, deynta waa iska bixiya mar kasto, laakiin hadda deynta ma helin, waxaa waaye marka qofka oo deynta oo dadka siiyey waxaa waajib korkiisa Ilaahay subxana wa fanadiratun ilaa maysara, ina asiga sugo intii asiga oo Ilaahay subxaana watacaala lacagta siiyo uu celiyo. Markaas waxaa waaye qofkaas oo muslimka ah, waxaa waye rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu le man ataa daynan axadan kataba Allahu subxaana watacaala ajra 8 sadaqa, ajra 8 sadaqa, fi riwaayatin ajra 18 sadaqa. Waxaa waye qof oo adiga 18 mar oo sadaqayst oo kale oo rasuulku sala Allahu alayh wasalam ajirkaasa qofku loo qoraa qofkii oo dadka oo deyn uu siiyey. Marka waxaa waaye waajib korkiisa ah inaa asiga ninkaas oo la sugo. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, jazaakum Allahu khayra, jazaaka Allahu khayran. Sheekh, su-aashaan rabaa inaan ku xiro insha Allah su-aashaan, laakiinse mawduuc way ka baxsan tahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo sheekh. Su-aashaan waa iska weydiino anigoo oo maxalla asi wax kaa qaadinin, igana raali ahaw sheekh. Sheekh, su-aashaan waxaan filayaa xoogo way muhiimsan tahay. Sheekh, gabar waxa waaye sheekh, gabar oo walaalaha ka mid ah waxay soo qortay maxaa la asi gabar walaasheeda ah ayaa maxaa la dhahaa asi odaygeeda iyo iida khilaafa dhexmaray, way isdagaaleen, way isku dhaceen, isku dhac ayaa dhexmaray. Marka odaygeeda wuu baxay, meeshuu jiro lama oga saan filaayo. Kadib maxaa la dhahaa asi dad oo xaafadda, dadka xaafadda ka mid ah ayaa waxay dhaheen odaygaaga wuu kusoo furay, warqad ayuu kusoo diray. Marka gabadhii warqadii maxaa la dhahaa ma aysan arkin, aabeeda ma uusan arkin, qof familkeeda ka mid ah ma uusan arkin. Marka dadkii oo dariska ama dadkii ay xaafadaha ka mid ahaa arrintooda intay qaadato ninkaasi ma ka furmaa? Sheekh, su-aasheeda, su-aasha waa fahantaan filaa.
Ha, waa fahmay su-aalka. Waxaa dadka oo waxaad sheegeen dad oo siqa miya?
Marka taas sheekh waxaan filaa qofka
Waxaa waye inaa su-aalka waxaa waye inaa qofka waxaa waaye su-aalkaas oo kale aniga jawaab caamaan bixina, laakin waxaa waaye qoftaas oo kale waa inaa waajib korkeeda ah inaa qofka qaadiga xaggu joogo oo meesha eeyida joogto inaa u tagtid waaye. Laakin waxaa waaye haddaa oo qof dadkii oo waxaad sheegeen oo haddaa dad oo siqa yahay oo la yaqaano oo been sheegeen oo dad run ah, qof ma hada laba qofood yahay, markaas warkood waa la qaadan karaa gabarta. Marka waxaa waaye si maalintii oo dadkaas oo sheegeen waxaad qabsanaysaa marka muddadaas ilaa muddo oo 3 bilood iyo miis maxaa lahaa, markaas kadib waa furmaysaa. Markaas kadib marka oo aad ciddada ka dhamayso, markaas waa la aroosi karaa. Laakiin waxaa waaye waajib korkeeda ah horta inaa qaadiga u tagto oo meesha joogo dadkii iyo waxaad sheegeen ina ayaga wax qortaan, warqad wala qortaan, ina ayaga markaati ah inuu ninkaas naagtaas uu fure, ina ninkaas oo naagtaas uu fure. Markaas waxaa waaye qaadiga wuxuu ku soconaa dadkii markaatiga oo soo baxay oo waxaas oo sheegeen warkooda ku soconaa. Markaas naagtaas haddaa ciddada ka dhamayso, markaas waa la aroosi karaa, markaas waa la aroosi karaa. Laakiin waxaa muhiim ah ina horta qofka qaadiga u tago oo warkii dhan inuu fahmo iyo dadkiina oo xagga joogo asaa xukumi karo markaas qaadiga. Laakiin jawaab caam, maadaama dadkaas oo dad oo run sheegaya haddaa yihiin oo migis maxalla oo dadki oona markaati soo baxeen oo imaadeen, warqadna warqadaas oo keeneen oo dadkaasna markaati nimo oo ayagoo soo baxay inuu ninkaas nin naagtaas oo furay, markaas waxaa waaye muddadaasaa sugaysa, kadib waa la aroosi karaa, kadib waa la aroosi karaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaakum Allahu khayran sheekh, su-aasheena si fiican aad noogu jawaabtay insha Allahu tacaala. Wax yar inaad noo duceysaan kaa codsanaynaa sheekh insha Allahu tacaala. Kuleyba qofka su-aashaan soo qortay wuu fahmay ayaan filaa.
Waxay ku xiran tahay qofka oo maxaa lahaa asi oo warqada oo maxaa lahaa asi oo markhaatiga ka naqanayo, waa inuu ahaadaa qof lagu kalsoon yahay oo maxaa lahaa diintiisa lagu kalsoon yahay oo qof oo runtiisa lagu kalsoon yahay oo qof run lagu ogyahay. Marka qofka hadduusan run lagu ogeynin ama qof oo maxaa lahaa asi oo lagu kalsooneynin, marka hadalkiisa kuley ba lama qaadanaysaan filaa insha Allah. Sheekhan sidaas ugu jawaabaysaan jeclahay. Marka insha Allahu tacaala Sheekh Cabdiraxmaan waxaan ka codsanaynaa xeer inaad noo duceysid insha Allah. Ilaahay khayr ha ku siiyo, adigana Ilaahay miisaankaada xasanaadka Ilaahay ha kuu saara. Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Mar walbana aadaad ugu mahadsan tahay sida maxaa lahaa asi aad darsiga iyo su-aalaha noogu jawaabtid. Ilaahay miisaankaada xasanaadka kuu saaro sheekh. Insha Allah noo duceey, annagana insha Allah aamiin ayaan ku dhehaynaa. Jazaaka Allahu khayran.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان يا رب، اللهم بلغنا رمضان يا رب. اللهم اجعلنا ممن يقوم رمضان إيمانا واحتسابا، اللهم اجعلنا ممن يصوم رمضان إيمانا واحتسابا يا رب العالمين. اللهم بلغنا هذا الشهر المبارك يا رب العالمين. اللهم اغفر لإخواننا المسلمين جميعا يا رب العالمين. اللهم اغفر لإخواننا القائمين على هذا الموقع المبارك. اللهم بارك لهم في أموالهم يا رب، اللهم بارك لهم في أرزاقهم، اللهم بارك لهم في ذرياتهم يا رب العالمين. اللهم يا رب ثقل بهم موازينهم يا رب العالمين يوم يلقونك يا رب العالمين. اللهم يا رب أصلحهم يا رب، أصلح قلبهم يا رب، أصلح أجسادهم يا رب العالمين. اللهم أصلح أجسادهم على طاعتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم وإنصاتكم وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Cabdiraxmaan. Insha Allahu tacaala darsiga Sheekh Cabdiraxmaan meeshaan uu ku egyahay maanta insha Allah. Marka dhammaantiina insha Allah khayran idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.